Waxaa iska soo daba dhacaya tacsida loo diraayo Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun Cumar Carte Qaalib oo maalintii shalay ahayd lagu aasay magaalada Hargeysa ee dalka Somaliland. Dhinaca khadka telefoonka waxaa si toos ah ugu jira safiirkii hore ee Midowda Yurub ee Somaliland, Master Maxamuud Cabdi Dacar oo ku sugan dalkaasi Belgium. Khadka telefoonka iminka may maqlaysaa, Maxamuud Cabdi Dacar?
Ha.
Kusoo dhawow Bulsha TV. Bal hadda tacsida marxuunka iyo marka hore tacsida marxuunka.
Horta ta ugu horeysa waan jecelahay inaan kula hadlo, waanan fariina idin faraya, maxaan ku dhahaayey, tacsida aan u dirayo Cumar Carte Qaalib iyo reerkiisii. Markaa ta ugu horeysa waxaan doonaya inaan tacsiyada u diro, mataqaanaa, reer Cumar, caruurtiisii, Maxamed, walaaladii, hablihii dhammaantood, iyo reer Carte Qaalib oo ah Cabdi Carte, Cali Carte, Ilhaan Carte, meel ay joogaanba. Waxaa kaloo aan u dirayaa ahligii iyo qarankii Somaliland iyo ummadda Soomaalida ee aqoon wanaagsan u lahayd Cumar, Allah u naxariiste, uu ka baxay. Marka aan taariikhdiisa aan kaaga warrame, Cumar taariikh weyn ayuu lahaa uu ka tegey. Taariikhdiisa xaqiiqdii waa laga warramay oo aad baa looga sheekeeyey, laakiin waxaan doonayaa qodob iyo laba qodob inaan ka taabto oo ay ka mid tahay inuu mas'uuliyada fara badan uu Somaliland u soo qabtay iyo Soomaalidaba, oy ka mid yahay mid ahaayeen raggii uu ahaa, wuxuu ku jira raggii macalinimada iyo tacliinta dhisay ee Somaliland, ee macalinka ahaa ee aqoonyahanka ah ee in badan ka soo shaqeeyey. Waxaa kaloo ahaa, Allah yarxamo, administrator aad u wanaagsan oo shaqo wanaagsan Somaliland u qabtay. Waxaa kaloo ahaa career diplomat ayuu in badan ahaa oo sumcad wanaagsan iyo magac wanaagsan iyo image wanaagsan Soomaalida oo dhan u soo jiiday, Somaliland iyo Soomaalida oo dhan. Waxaanan u garanayaa markaasoo aan shaqadii aana ka bilaabay OU, the Organization of African Unity tii la odhan jiray, Munadamat Alwaxda Alafriqiya, Addis Ababa, oo waagaasi aan la shaqeeyey Cumar. Cumar wuxuu ahaa haliyey, wuxuu ahaa nin karti badan, wuxuu ahaa nin shakhsiyad weyn leh. Marka shaqooyin badan ayuu OU-da uu Africa uga qabtay. Wuxuu ahaa raggii odayaasha ahaa ee ambassadorska ahaa ee lala tashanayey ee taladu ay ka go'eysa xagga OU-da. Waayo markaasi waxaa xorriyadda loogula dagaalamayey Africa fara badan, African countries badan, wadano badan oo Africa. Marka African leadersku iyo dowladuhu iyo ambassadorsku aad iyo aad ayay ula tashan jireen Cumar Carte, Allah yarxamo.
Ilaahay u naxariisto, oo wax looga weydiin jiray marxuumka.
Door weyn ayuu ka ciyaaray, hada weyn ayuu Cumar uu ka ciyaaray. Waxaan ku idhahaaye markii dambana Arab League shaqooyin waaweyn ayuu ka qabtay oo ay ka mid yihiin Soomaalida oo membership, mataqaanaa, Arab League ka noqotay, maxaan ku dhahaye, duwalka Carabta. Markii u dambeysay wuxuu uu tegey New York isagoo ah minister, wasiirka khaarijiga, uu, maxaan ku dhahaye, shaqo wanaagsan iyadana ka qabta, khusuusan markuu presidentka ka noqday Security Councilka United Nationska New York. Marka waxyaalahaasoo badan waxay ku tusayaan Cumar inuu hiddo badan oo dhaqan ka tegey, inuu maalinkaa maanta magac weyn Soomaalida u yeelay meel ay joogaanba. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa hadalkaygii: Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay godka ha u nuuro. Shakhsiyad wanaagsan buu ahaa.
Aamiin.
Nin jecel dadka ayuu ahaa, nin Soomaalida jecel buu ahaa. Soomaalida intii wanaagsanayd aad bay u garanaysaa. Maxaan ku idhaahayey, markaas iminka hadalkaan soo gebagabeeye, Doonayaa in mataqaana maaragtay aan afartaa kelmadood aan idhaaho.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay safiirkii hore ee Somaliland ee Midowda Yurub, Maxamuud Cabdi Jaamac, oo ku sugan dalkaasi Beljim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsida marxuumka, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo, Cumar Carte Qaalib oo maalintii shalay ahayd lagu aasay dalka Somaliland. Waynu wada tacsiyadaynaynaa. Aad baad u mahadsan tahay, safir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.